Ururka dhalinyarada ee Cafaariigsi oo ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku qabsaday sanad guuradii afraad ee kasoo wareegtay aasaaskiisa, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, maayarka caasimadda mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurka munaasabadana waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha ururka Cafaariigsi, waxaana uu yidhi:
Ururka waxaa la aasaasay bishii toddobaad gugii 2018, waxaana lagu aasaasay magaaladani Hargeysa. Waxaa aasaasay dhallinyaro arday ah oo dareemay baahida bulshadooda, daneeyeyna inay kaalintooda ka geystaan intii karaankooda ah. Waxaa xilligaa lagu aasaasay 4 xubnood. Ururku waxa uu soo maray maraaxil iyo duruufo badan oo aad u adkaynaysay in uu shaqooyinkiisa si habsami leh u fuliyo, xubnihiisa oo arday dugsiyo taga ahaydna mar walbana ku kala mashquulayay howlaha u gaarka ah, maadaama ay ahaayeen dad gacanta lagu hayo. Ma ay lahayn xafiis iyo waxqalab ah oo ay kaalmaystaan, ma ay lahayn xidhiidho ay gargaar weydiistaan. Badi cidda ay gacan ka raadsadaanna waxa ay u arki jirtay yar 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 oo aan gaadhin xilligii ay hawl qaban lahaayeen. Intaa waxaa dheer, xubnaha oo aan khibrad ku filan u lahayn howlaha ay qoondaynayaan inay fuliyaan, cid tababarta iyo cid hagtana aan goortaasi helin. Haddaba tawt nin laa u galgashaa tolna waa u wirkiyaaye, nin aan baadidiisa tabinna looma doono ee dadaal dheer kadib waxa uu ururku maanta leeyahay xafiis qalabaysan, xidhiidho dawli ah iyo bulsheed oo tirobeel ah, iyo 20 xubnood oo khibrad buuxda u leh howlaha ay fulinayaan oo aan midna looga warwaraynin.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda.
Waa ii farxad inaan 4 sano oo joogto ah inaan u soo taagnaa adkeysigiinna, guushiinna iyo maalinba baahi magaaladan iyo dalkan taalla inaad wax ka qabataan oo weliba wax uga qabanaysaan si dareen leh. Dadku markay shaqada qabanayaan waa cid iska yeelyeelaysa iyo cid dareen hagayo oo dareen wado. Markaa dad dareen wada ahaydeen, runtiina aniga waa anigaa macallin ii ahaydeen, i dhiirigelinayseen, i qushuuc gelinayseen shaqada qabanaysaan iyo sawa qabanaysaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada isxilqaantay ee isku xilqaamay inay dadkooda iyo dalkooda u shaqeeyaan.
Ururkani muddadaa uu soo jiray ee dhallinyarada uu ahaa meel wanaagsan buu soo gaadhay. Waxaanaynu leenahay meeshaa uu soo taagan yahay hala gacan qabto.
Waxaan idinku ducaynaynaa munaasabadda tan aan joogno inuu Ilaahay idinku gaadhsiiyo munaasabado kaloo qiimo badan uu sii jiro ururkaasi oo joogo. Annaguna qayb waxaanu ka ahaan doonnaa inaannu sidii aan idiin garab taagnayn garab joog idiin muujinno.
Waxaan marka ugu horreysa aad iyo aad u hambalyaynayaa dhallinyaradan ururka Cafaariigsi ee halkan ku soo bandhigay sanad guuradoodii afraad, howlaha faraha badan leh layaabka leh ee ay qabteen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Markay dhallinyaradu hal abuur keento in ay noqdaan arrimo midho dhala oo qaramo dhan badbaadiya.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino iyo bilado lagu maamuusay shakhsiyaad ay sheegeen inay la shaqeeyeen ururku intii uu jiray, waxaana ka mid ahaa telefishinka MM. Waa Maxamed Andar, MMTV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.